مرحبا شهر الأحبة، مرحبا.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay soobax ballaaran oo lagu xusayay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, taasoo ku beegan 12-ka bisha Mawliid ama Rabiicul Awal. Boqolaal shacab ah oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyaga oo lug ku maray qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee degmada Gurceel. Shacabka ayaa intii ay socodka ku jireen qaadayay qasaa'idooyin kala duwan oo lagu weynanayo laguna ammaanayay rasuulkeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyaga uu muujiyey jacaylka iyo qadarinta ay u hayaan rasuulka. Munaasabad kooban oo ka dhacday barxadda fagaaraha Shimbir Oonshe ee degmada Gurceel ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qasaa'idooyin iyo wacdiyaal xambaarsan fariimo ku saabsan taariikhda, akhlaaqda iyo nolosha suubanayd ee xabiibkeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaana dhammaanteen noo ballana, haddaan nahay reer Gurceel iyo guud ahaan reer Galmudugba, sanad walba xilligan oo kale waxay noo tahay sanad guuro, waxay noo tahay maalin farxadeed. Reer Gurceelna mar walba waa u taagnaa jireen, waan u taagnaa doonaan insha Allahu tacaala. Waana maalin joogto noo ah sanad walba 12-ka bishaan. Waa maalinteenna, waa maalinta aan weynaynayno nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi.
مبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي، يا نبي علينا يا رسول.
Jeclaadaan barwaaqa iyo baraara ku gaari karnaa. Amniga Soomaaliya waxaa lagu heli karaa jacaylka Nebiga sal Allahu alayh wasalam iyo raacitaanka diinta. Dadkan isu yimid waa dad ahludiina gebigood, waxay ku dhaqmayaan shareecada Islaamka, waxayna raacsan yihiin dariiqadii Nabiga Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Waxaan rajaynayaa inay say nabiga u jecel yihiin xawdka nabiga inay ka waraabaan, inay haddii Ilaahay idmo nabiga maciisa noqdaan.
Waxaa waaye xafladdaas waxaa ka mid ah meel shaqaalaha dowladda iyo meel kasta maanta waa fasax, macal dugsi, macal madaaris, macal ayu nooc waa fasax. Waxaana waa maalin loo asteey waay.
Waxaan leeyahay bulshada ka soo qayb gashay ixtifaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, u dabaaldegga isku soo raacday, wax lacaga aan lagu siin, wax cunno kala duwana aan lagu siin, bal u yimaadeen jaaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay heli doonaan wixii ay u yimaadeen oo ah jacaylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Maantana waa maalin ka mid ah ayaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala, weliba midda ugu waaweyn ayay ka mid tahay maalinkii la dhalay nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Aadaan ugu faraxsannahay.
Weyneeyeen Qur'aanka Kariimka ayay raaceen. Marka waa dad ahlufalaax ah oo muflixiin ah weeye. Allaha naga dhigo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadka uu dhashay waxaa la yidhaahdaa sanadka caamulfatxi baa la odhan jiray. Barwaaqaa Ilaahay caalamkii dhammaa ka dhigay.
Cabdinuur Ciise Qalamed, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.